مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii 17aad ee 30-ka dersi ee dadka sooman ayaynu halkaa gelaynaa. Darsigani wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa ayaa qalbiga Ramadaanta ku weynaada. Ilaahay jacaylkiisa ayaa Ramadaanta weynaada. Yani inaad Ilaahay jeclaato subxaana wa tacaala baa qalbigaaga ku weynaanaya bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaato, Ilahay amarkiisa inaad u hogaansato oo bishii Ramadaan aad soonto, waxay kordhinaysaa jacaylka Alle subxaana wa tacaala ee qalbiga qofka sooman ku jira. Waana cibaadooyinka waaweyn inaad Ilaahay subxana wa tacaala jeceshahay oo rasuulkiisa jeceshahay, jacaylka aad jeceshahay. Ilaahay awliyadiisu waa kuwa Ilaahay jecel, rabbigood bay jecel yihiin, xubbi iyo jacayl weyn bay jecel yihiin. Bal Alle subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: yuxibuhum wayuxibuunahu, yuxibuhum wayuxibuunahu. Wuu jecel yahay, iyaguna way jecel yihiin. Layaab ma laha qaybta aayadda ka mid ee Alle uu leeyahay yuxibuunahu, way jecel yihiin Alle, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Allaha inoo nimceeyey ee nimcooyin badan inagu fadilay ee wax walba ina siiyey, inaan jeclaano markaa yaab ma laha, waa cajiib. Laakiin waxaa cajiiba yuxibuhum, Ilaahay waa jecel yahay, isagaa abuuray, isagaa irsaaqaya, isagaa caafinaya, maca daalika waa jecel yahayna Alle subxana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala jacaylkiisu, in Alle la jeclaado, qofkan uu yahay qof Alle jecel, calaamadaha lagu garto waxa weeye calaamaad qofkii sameeya uu Ilaahay si dhaba u jecel yahay baa jira. Marka bal calaamadaha iska baadh, ilaa 8 calaamadood ama 9 calaamadood baynu sheegaynaa oo lagu garto qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel ee qalbigiisa maxabada iyo kalgacaylka Rabbi uu ka buuxo. Arrinta koobaad ee inaad Ilaahay jeceshahay calaamad u noqon karta ama qofku inuu Ilaahay jecel yahay waa inuu hadalkii uu ku hadlay Alle jecel yahay subxana wa tacaala. Hadalkii Alle ku hadlay ee rasuulkiisa ku soo dejiyey ee waxyiga ahaa inuu jecel yahay qofku, qof Qur-aan jecel uu noqdo, oo inuu Qur-aanka akhriyo iyo inuu ku tadabburo iyo inuu weheshado iyo qalbigiisa inuu tacaaliimtiisa ku hagaajiyo iyo waxbarashadiisa iyo inuu ku camal falo iyo inuu arrimihiisa iyo arrimihiisa adduunyo iyo nololeed uu ku dhaqangeliyo Qur-aanka, arrintaa inuu jecel yahay qofku. Marka qofka ahlu Qur-aanka ah ee Qur-aanka jecel, waxaan garanaynaa Ilaahay hadalkiisii jecel, calaamad waxay u tahay jacaylkaasi inuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Arrinta labaad ee jacaylka lagu garanayo ee qofku inuu Ilaahay jecel yahay calaamadda u noqonaysa waa in uu jecel yahay rasuulkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo uu raaco oo uu ku badiyo salliga uu ku sallinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee uu aaminsan yahay inuu yahay macsuum ilaa shan oo dhowrsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey, iyo inuu ka dhigto uswa iyo kudayasho, inuu ka dhigto Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ku daydo. Ilahay subxana wa tacala Qur-anka wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kathiiran. Waxaa idinku sugnaaday rasuulka Alle kudayasho wanaagsan. Yay ugu sugan tahay? Waxay ugu sugan tahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaya iyo aakhiro rajo kale ee Ilaahay xusaya, Nebi Maxamed uu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna waxaan ku garanaynaa Nebi Maxamed in lagu camal falo sunnadiisii iyo dariiqiisiina, isagoo aan qofku xaraj iyo dhib iyo waxba ka dareemayn oo aan ka laalaabanayn, jacaylkay ku tusaysa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Iimaankoodu ma dhammaystirmayo ilaa ay kuugu soo xukun tagaan wixii dhexdooda ka dhacaba, kadibna naftooda aanay xaraj iyo cidhiidhi ka dareemin wixii aad xukuntay, ee ay hoggaansamaan, isdhiibaan oo qaataan. Arrintaas marka waxay ka mid tahay arrinta labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka uu qofku jecel yahay qalbigiisa ku jira calaamadda u ah. Arrinta saddexaad, walaalayaal, ee qofka lagu garanayo inuu Alle jecel yahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan alghiiratu calaa maxaarim illaah, inuu ka masayro ama u masayro Ilaahay maxaarimtiisa oo waxyaabay Alle xaaraameeyey in laga tago oo xuduuddiisa la ilaaliyo. Marka qofku waa inuu difaacaya xuduudda Ilaahay, oo in xurmaadka Ilaahay lagu dhaco, oo dembiyada iyo xaaraanta iyo Ilaahay shacaa'irtiisa iyo calaamadihii Islaamka oo la ihaanaysto waa inuu ka cadhoodaa.
Oo u gubtaa diintan. Oo hadduu arko cid Nebi Maxamed caayasa, cid diintii ku jeesjeesaysa, cid Qur-aanka wax xumaynaysa, suurad xumaynaysa, cid diinta iyo tacaaliimteedii fool xumaynaysa, ama shubahaad iyo shaki iyo bidco iyo inxiraaf ku furaysa, waxaa hadduu arko waa inuu ka gubanaya, uu yidhahda: "War waxaas saas ma aha," oo arrintaa ka xanaaqa, oo carabka iyo gacanta iyo qalbiga iyo wixii suurtagal aba Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ugu nusreeyo, oo Ilaahay sidii diinta Ilaahay u shaqogeli lahayd ee koonka u makansan lahayd waa inuu ka howlgeliyo. Marka qofkaasi Ilaahay diintiisa la fudaydsado baa dhibaysa. Waxaa kaloo calaamadda afraad ee lagu garanayo qofku inuu Ilaahay jecel yahay subxana wa tacala waxa weeyaan inuu sharaf ku helo ama raadiyo Ilaahay inuu weli u noqdo, ku dadaalo siduu u gaari lahaa Ilaahay awliyadiisa inuu ka mid noqdo. Oo tilmaamaha Ilaahay subxana wa tacaala awliyada siiye waxa weeyaan: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Awliyada Ilaahay cabsii dushooda ma aha, mana murugoonayaan, waxa ka horeeya kama baqayaan, waxa ka dambeeya kama murugoonayaan. Waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay rumeeyey ee Rabbi ka cabsanayey ahaa, kuwa Ilaahay ka baqa. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Waxaa weligiina Alle, rasuulkiisa iyo mu'miniinta salaada oogaya ee sakada bixinaya ee rukuucaya, kuwaas baa waxay yihiin awliyadiina iyo xigtadiina. Kuwa in weli laga dhigto oo xigto iyo weli ka dhigato, qofkii Alle iyo rasuulkiisa xigto ka dhigta iyo mu'miniinta waa kooxdii Ilaahay, kuwaasaana guulaysanaya. Marka inaad awliye noqoto, xigto ka dhigato Ilaahay iyo diintiisa mu'miniinta, taasina waa calaamad ka mid a Ilaahay subxana wa tacaala inaad jacaylkiisu qalbigaaga ku jiro. Arrinta shanaad ee inaad Ilaah jeceshahay lagu garanayo waxa weeyaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dadka wanaagga loo sheego oo xumaanta laga nahiyo oo loo diido. Waa arrintaasoo naf iyo nafiis, wax kastoo qaaliya inaad ku bixiso, waayo meeshii Islaamku ku wareegayay wey, xumaantoo layska reebo iyo wanaagoo laysfaro. Alle subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun." Haydi ka mid noqoto koox dadka wanaagga u sheegaya, khayrka ugu yeedhaya, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, kuwaasaana kuwa liibaanay ah. Marka sifadan waxay sii kordhisaa bisha Ramadaan. Markaas dadka saa'imiinta ahi naseexadooda ee runta ah, dhabta ah, Ilaahay subxaan naseexada ay gudbinayaan, dadka Ilaahay ugu yeedhayaan, wacdigay akhriyayaan, dadka wax u sheegayaan, markaas ajarkoodu sii kordhaya, sii badanaya. Arrinta lixaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeceshahay lagu garanayo waxa weeyaan dadka saalixiinta, alijtimaacu bisaalixiin wa xubu alakhyaar, dadka saalixiinta inaad la kulanto oo la fadhfadhiisato oo goobahooda joogto, iyo akhyaarta inaad jeceshahay oo aad weheshato, awliyada Ilahay inaad la fadhiisato, iyo dadka wan wanaagsan aad u hilowdo inaad booqato, inaad u ducayso, waxyaabaha la midka. Qaala Allahu tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu iyaga unbaa walaalaa. "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, ha kala yaacina. Arrinta toddobaad ee jacaylkaaga, qalbigaaga in jacaylka Alle ku wen yahay kutusaysa waa inaad Alle sunnayaasha ugu dhowaato, ataqarub ila Allahi binnawaafil. Maxay tahay? Inaad Ilahay saad Ilahay raalli ahaanshihiisa u gaadho, inaad acmaashii saalixaadka badiso: salaada, soonka, sadaqada, xajka, cumrada, Qur-aan akhrinta, dikriga, baarinimada, qaraabo xidhiidhinta iyo waxyaabihii la midka. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana caabidiin." Waxay ahaayeen kuwa u degdega khayraadka oo na barya bay ahaayeen saalixiintu, iyagoona hunguraynaya, iyagoo naga baqaya, annagaynana caabudi jireen. Xadiis alqudsina Alle subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah." Addoonkaygu kama zuulayo inuu sunnayaasha iigu soo dhadhowaanayo ilaa aan jeclaado. Marka markastoo aad sunnaha badiso, Ilahay subxana wa tacala jacaylkiisana uu ku jecel yahay baa badanaya, adiguna jacaylkaad Alla jeceshahay baa badanaya. Arrinta sideedaad in calaamadda waxa weeye taqdiimu xubu alaakhira cala albaaqiya, inaad aakhiro jacaylkeeda adduunka ka hormariso. Yani adduunkan iska dhammaanaya, aakhiradii baaqiga ahayd iyo adduunyada faaniga ah, taqdiimu xubi alaakhirati albaaqiya cala addunya alfaaniya, aakhirada baaqiga ah jacaylka aad u qabto inaad hormariso oo ka horaysiiso ka adduunka dhammaanaya aad u qabto, iyo inaad u diyaar garowdo inaad Ilaahay subxana wa tacaala la kulanto. Waayo qofku wax jeceli cidduu jeclaa inuu la kulmo wuu jecel yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inaad la kulanto, inaad jeclaysato oo aad aakhiradaada U diyaargarowdo, u shaqaysato. Arrinta sagaalaad waxaa weeye toobad, aan towbatu nasuux. Inaad Ilaahay jeceshahay waxaa ka mid ah inaad toobad keento, macaasida ka tagto, oo waxyaabaha mukhaalafaadka oo waxyaabaha lahwiga ka jeesato, oo dadka ahluxraafka iyo faajiriinta aad ka tagto iyo la fadhiisigoodu waa cudur wey. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibada ahaa marka qiyaame la gaadho col bay isu yihiin kuwa Allah ka baqayay mooyaane. Marka dadka Allah ka cabsi ku saaxiiba mooyaane, kuwa kaloo dhan waa kala yaacayaan oo col bay isu yihiin. Marka waa inaad dadka wanaagsan raacdo, kuwa ka durugto. Almar'u yuxsharu maca man axab, qofka waxaa lala soo xashriyaa cidda uu jecel yahay, baa xadiis saxiixa ku sugnayd. Arrinta 10aad ee inaad Ilaahay jeceshahay ku tusaysaa waxaa weeye tamani shahaadati fi sabiilillah, inaad jid Ilaahay ku shahiido oo naftaada u bixiso, inaad tamaniyeyso oo niyadaada ay ka go'an tahay naf iyo maalba inaad ka hormariso Ilahay subxana wa tacaala diintiisa. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Mu'miniinta Ilahay naftoodu ka iibsaday iyo maalkoodaba inay janno leeyihiin, naf iyo maalba jannay siisteen. Markaasay dagaalamayaan, Ilahay jidkiisa ku jihaadayaan, waa la dilayaa, iyana waxbay dilayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha iimaanka qofka kordhinaya, jacaylka Ilahay subxana wa tacaala uu qabana tilmaamaya weeye. Ilahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu qalbigeena ku irsaaqo jacaylkiisa oo uu ku xoojiyo. Sala Allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.